Marka annaga haddii Alla idmo, insha Allahu, waktigay noqoto maxkamadaan geynaynaa faro madaxweyne, ra-iisul wasaare, golo wasiir, muxuu ahaa, speakerkii baarlamaanka, kulli waxay gashteen JSP. Taariikhda adduunka ma dhicin. Marka fashil to fashil, madaxweynahan mar walba u sheegaa, annaga waa kula talinaynaa, talaan ku siinaynaa, maalin walba taladan ku siinaa, dhegaha ka furato, ka furaysanayso oo indhaha ka qabsanayso. Micnaheeda waxaa waaye wadankan waxaa taagan tahay cadyo ama ku cunay ama ku ciiday. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waa fashilmay from Somaliland ilaa iyo lagu keeno, muxuu ahaa, Jubbaland wuu ku fashilmay. Doorashadayna warkeeda meeshaasay ku dhamaatay, wax wada ma maqlaysid ba hadda oo waa kaasaa guddoomiye Mungaab naftirkiisa oo baasha uu leenaya. Ani waa la hadlay si oo karaamo leh, publicly aan guddoomiyaha ula hadlay. Waxaan dhahay, "Guddoomiye, sharaftaada iyo karaamadaada ma ahan in aad xisbi JSP jacketkiisa gashato, adiga oo shalay Sheekh Shariif ku soo saaray, madaxweyne Sheekh Shariif ka tirsanaa, adoo haddana xil wadanka ka hayo. Sharaftaada ma ahan, guddoomiye." Marka guddoomiye Mungaab aniga nin maaragtay walaaltinimo u hayo, mas-uulnimo u hayo waay, laakiin arrintan isna waa ku fashilmay. Maantana facshirka adduunka ugu weyn u dhex taagan yahay markay noqoto golaha deegaanka. Madaale ninka la yiraahdo waa nin ka tegay xilka wakti hore. Waxaana markaa fiiriso waa niman ilma adeer ayaga dhanbo. Waxaa qoli isku dhiibkan ilma adeer waaye. Ilma adeer Muqdisho caasimad wadanka kuma noqon karto. Muqdisho caasimad Soomaaliyeed waaye. 4.5 aa lagu wada degan yahay. Nin walba wuxuu leeyahay sabarloogo vinti bar vinti ah. Mungaabaan siinin, Xasan Sheekhaan siinin, cid qof kalaan siinin, Sheekh Shariifaan siinin. Nin walba meeshaan wuu imaaday, kulligoodna gadaal ka gaari waaye markay imaato siyaasadda.
Waxaad sheegtay inaad geynaysaan kiiska maxkamad. Maxkamadaad geynaysaan waa tee?
Dadka Soomaalida waxaa waaye dhalinyaro badan oo hadda waxaa jiro indhala dhigala. Waxay maqleen Soomaaliya yuhuuda Somaliland, kulligood Somaliland aadeen. Madaxweynaha wuxuu jiheynayaa mar walbo marxaladda ku taagan oo dhabta eh ayuu wuxuu isku dayaa mid uu kaga boodo Soomaalida dhinac kale u jeedo, sidii ummadda inuu ka caqli badan yahay. Kama caqli badno. Annaga maxkamadan geenayno oo dadka dhan ay aaminsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh inuu magacaabay, annagana aan leenahay hortiisa la magacaabay. Guddoomiyaha maxkamadda Madaxweyne Xasan Sheekh oo joogu yimid, ma fahamte, oo joogin oo imaaday, maantana weli siduu kusii joogaa. Guddoomiyaha waa nin dastuurka loo geeyo, wuxuu ilaaliyaba intaas waay. Haddii guddoomiyaha maxkamadda uu diido, annaga waa fursad oo aad iyo aad noogu furan asiga guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo dowladdiisaba no fly list in lagu daro. Sababtoo ah maxkamadda koowaad markaa qof aad isdacweynaysaan waa inaa maxkamadda tagtaa, ama ha lagaa aqbalo feelkaaga ama ha lagaa diido, intaadan tallaabo kala qaadan. Marka stepka dowladnimada nimankaa ma yaqaanaan. Waxa waaye wax inay maqlaanna ma rabaan. Ko annaga maxkamadda dastuuri ma jirto waddankan, maxkamad dastuuri oo dhisan ma jirto. Madaxweyne walbana ma dhiso. Aniga wadankan markii hore aan musharax ahana platformkayga ku qorneed, haddana way ku qoran tahay, waana number one ay tahay. Waa in la helaa maxkamad madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo muxuu ahaa shacabka kala qaban karto. Annaga maxkamaddan waa tegeynaa, hadday naga qabtaan waa dad dastuurka ku dhaqma waayo. Hadday diidaan, maxkamad international oo ka sareyso oo weli wadanka maaragtay no fly list gelinayso ayaa maanta annaga member ka laanay. Marka taasa aadeyna oo haddaba xildhibaanadii 10-ka eed lasoo diiday Caruusha mar oo aanan qofna u abayeelayn. Marka annaga waxaa waaye kama bilaabi karna Caruusha. Markii annaga ma nihin xildhibaano baarlamaan oo East African Parliament lagu laqdabeeyey ma nihin. Annaga waddankana lagu laqdabadana lagu sameeyey. Doorashada aan rabnay ayuu madaxweynihii si gooni u rartay. Saas aawageed, kow horta waa inaan ka bilownaa maxkamadda sida sharciga ah, ama hana laga qabto feelkii ama yaana laga qabanin, kadib aan u gudbi karnaa tallaabo kale.
Maxkamaddu haddii feelka idinka qabato oo kiiskuna ay gasho, natiijada ka soo baxda idinku ma ku qancaysaan?
Natiijada maxkamadda ka soo baxdo ma aha natiijo oo ee hadda fabricatinaysa ma ahan.
Meeshaan waxaa waa doorasho qof iyo cod oo aan maqaar saaraa dhacday. Madaxweynihii waddankaa ku tuntay, ra-iisul wasaarihaa ku tuntay, xukuumaddiyaa ku tumatay. Ma ahan doorasho guddigii naftirkiisa laba gobol ku maqan yihiin, haddana 45 urur ah ku maqan oo kale oo aan ka qayb galin muxuu ahaa doorashadan. Marka saas awgeed maxkamadda miskay indhagtiri karto 45 urur oo registered ah, oo aniga 18-kii ragga ahaa aan ahay, oo Sheekh Shariif uu yahay 18-kii uu yahay. Ani haddana waxaan raacay middan dambe oo maaragtay Xasan Sheekh uu keenay. Mar labadaas rajiis gareynay. Marka maxkamadda waxaan ka sugaynaa annaga wax kale ma ahane, formally inaan marno. Hadday wax qaban weyso, meeshii wax laga qaban lahaa waa naqaanaa, waa aadaynaa, waa kaasa.
Waan gartay. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii maxkamaddu ay soo saarto go-aan xaggeena u wanaagsan, sidee lagu fulin karaa ay kula tahay, maadaama dadka aad ka dacwooneysaan ay yihiin madax xafiiska jooga?
Markaas waxaa waaye maxkamadda haddii feelkan ay qabato doorashada inay sharci darro tahay ay soo saarto, completely wixii hantidii qaranka la geliyey, 200-oo baabuur oo JSP ku qorneed, dhaqaalihii, muxuu ahaa, kombyuutaradii wixii lasoo gaday oo rag gaara lagu naasnuujiyey oo doorashooyinka, waxaasoo dhan iyo xisbuldiineedyada maaragtay hadda oo Xasan Sheekh soo saartay, waxaasoo dhan albaabka ka baxaayo. Markay albaabka ka baxaan waxaa waaye hadda iyo bilaaway noqonay. Shacabka markay arkaan doorasho hufan, hanaan sharci ku socoto, markay arkaan, walaa JSP walaa kuwa hadda maaragtay oo musharaxiinta u ahaa, malxiisyaasha aan dhihi kara u ahaa, albaabkay ka baxayaan. Marka laakiin annaga waxaan raadinayna waxaa waaye waddankoo mida, doorasho mida iyo cadaalad iyo sinaan ku dhisan.
Xubno ka mid ah madaxda mucaaradka waxay idiga aaminsan yihiin inaad tihiin malxiis markii ay bilaabanaysa isdiiwaangelinta doorashooyinka iyo ururada. Idinku ma la dhihi karaa yani marka hore waa rabteen inaad noqotaan malxiis, laakiin dana xoogaa yani aada meesha ka arki weyseen ayaa keentay inaad ka hartaan doorashada?
Wallaahi niyo, waa ku mahadsan tahay su-aashaas. Annaga malxiis haddii la noqonayo, nimanka Xasan Sheekh marba uu qayb u yaco, hadda Sheekh Shariif iyo gruubkooda aawe, Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin iyo rag badanaa ka baxay, Geele iyo rag badanaa ka baxay. Hadda kuwaan oo isla socdo naftirkooda waa kala sii baxayaan. Aniga shaksiyan ayaan u hadlaya, ururo kale uma hadli karo. Ururkeena mar walba wuxuu ku taagan yahay danta guud ee shacabka Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd from Somaliland ilaa iyo Jubbaland lagu tago. Marka malxiis mana la dhihi karo. Ciddana dhahdaan waa cid iska af lagaa doonaysa. Waxaan leenahay orin waa ku mahadsantihiin. Annaga haddaan malxiis ahayn, maanta maxaan doorashada oo qaybgeli weyna? Annaga haddaan malxiis ahayn, khaladaadka madaxweynaha uu ku dhaqmaayo oo laba gobol ku maqan yihiin iyo xisbiyada maaragtay oo asiga uu dhistay iyo doorashadii uu asiga maalgashtay, waxaasoo dhan waa ka hadalnay. Markaan aragnay bahashay in ay dhinacaas u socoto ayaan ka tagnay. Laakiin ragga Midowga Musharaxiin iyo samata bixin dhahaayo sheeganayo waa rag lasoo tijaabiyey. Annaga kulligood dowladda Soomaaliya waa kala shaqeynay. Ayaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh waa kud ka tag qanjo u guur waayo. Wax ay isdhaamaan oo maanta Ilaahay unta malahan. Waxay ku miciyeysteen, ay ku xoogeysteen, kusoo maaragtay awood ay ku yeesheen hantida shacabka Soomaaliyeed waayo.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.